Mahad Salaad oo ka naxay tallaabo uu qaaday Fahad Yaasiin, xogtiisa oo la gudbiyey, xaalo adag oo soo wajahday iyo Fahad oo ku oogay arrimo culculus. Waa galwaradii warbixin deg dega. Mahad Salaad oo laga qaaday tallaabo adag iyo Turkiga oo looga yeerayo xog la yaab leh iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba u qaban waayey. Sheegaraya warbixinta uu ku faafiyo dunida xogo la yaab leh idinkaga haynaaye. Tallaabo uu qaaday Fahad Yaasiin oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud khalkhal geliday iyo Mahad Salaad oo Turkiga u socda kadib markii loo yeeray. Muuqaalka laytira dhaca oo gaarsiiya dunida idinka oo meel walba ku tooraya YouTube-kan Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin, taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa qaaday tallaabo ka naxaday taliyaha hay-adda ee hadda, Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa ku dheeraday in markaasi uu sirdoonka waddanka Turkiga la wadaago xog la yaable oo ku saabsan heshiiskii Masar uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Mahad Salaad uga tirsan yahay sirdoonka waddanka Masar iyo tallaabooyin waaweyn oo Mahad Salaad uu ku eedeysan yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa markaasi uu la wadaagay sirdoonka waddanka Turkiga warqado sira oo ay ku qoran yihiin dukumentiyada shakhsiyadda ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo uu Fahad Yaasiin hore ugu eeday inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo xogtan ay gacanta ku dhigeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya waddanka Turkiga. Waxaana looga yahay arrimaha Salaad inuu tago magaalada Ankara, halkaasi uu ku wajahayo eedaha uu ku soo oogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad wuxuu ka sheekeeyey warqado sara oo uu Fahad u diray sirdoonka sare ee waddanka Turkiga kuna saabsan heshiiska Masar iyo danaha ay Soomaaliya ka leedahay. Sidoo kale waxaa ku lifaaqnaa shakhsiyadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogo ku aadan oo la xiriira sida ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee markaasi Soomaaliya hadda ay isaga indhasaabayaan xaqiiqooyinka gudaha waddanka ka jira, iyadoo dowladda Turkiga ay ka mid tahay dalalka sida weyn u daneeya xaaladaha Soomaaliya iyo xogaha la xiriira sidii wax looga qaban lahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey warar magaalada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey wararkiisa u siiyey warbaahinta Soomaalida ayaa soo bandhigay xogaha uu haayo ee la xiriira dilka Ikraan Tahliil, isagoo Mahad Maxamed Salaad ku eedeeyay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kadib wararaysi uu bixiyey waxa uu kusoo bandhigay xogo iyo xaqiiqooyin uu ka hayo Mahad Salaad oo cadaynaya in Mahad uu ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Xogaha iyo dukumentiyada uu hadda la wadaagay dowladda Turkiga ee sababay in Mahad Salaad looga yeero magaalada Ankara ayaa sidoo kale waxaa ku qoran xogo ka baahsan intii uu Fahad Yaasiin warbaahinta la wadaagay, iyadoo Mahad Maxamed Salaad iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo wargeliyey in taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Mahad Salaad looga baahan yahay inuu tago magaalada Ankara. Warar kala duwan oo helina ayaa sheegaya in dacwadda uu Fahad Yaasiin la koray maxkamadda Mahad Salaad ay sabab u tahay uyeeridiisa, islamarkaana dukumentiyo iyo siro qarsoon oo laga helay xogaha uu Fahad Yaasiin siiyey dowladda waddanka Turkiga, gaar ahaan sirdoonka sare ee dalkaasi, ay muujinayaan inay ku qoran yihiin xogob xambaarsan dhacdooyin waaweyn oo dalka ka dhacay oo uu Fahad Yaasiin ku eedeynayo in Mahad Salaad uu mas-uul ka ahaa islamarkaana uu u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, sida ku qoran dukumentiyada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horay warbaahinta ula wadaagay in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilo qorshaysan oo ka dhacay wadanka, qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilka ra-iisul wasaare hore oo dalka soo maray, laakiin hay-adda nabad sugiddu ay badbaadisay kadib markii xogtaasi heshay. Qaraxyo la damacsanaa fadhiya ay baarlamaanka Soomaaliya lahaayeen, dilka Ikraan Tahliil iyo dilka siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin caana oo Soomaaliyeed ayuu ku eedeeyey xilligaasi. Waxaana waraaqadaha oo xoga ay naga soo gaareen ay dhigayaan markaasi in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dowladda Turkiga ka dalbaday in hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka la badbaadiyo, maadaama ay Turkidu yihiin dalka Soomaaliya ugu dhow ee ka taageera arrimaha horumarinta ee amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan la wadaagay xog ku saabsan shakhsiyadda Mahad Salaad, waxa uuna sheegay in mas-uuliyad weyni ka saaran tahay badbaadinta hay-adaha amniga Soomaaliya, maadaama uu yahay saaxiib dhow oo Soomaaliya garab iyo walaal intaba u ah, islamarkaana ka taageera arrimo badan. Waxa uu sheegay haddii uu ku fiirsado burburka hay-adda nabadsugidda kusoo socda inay arrintaas saameyn karto mustaqbalka Soomaaliya Turkiga, ayna Turkidu dhibaatooyin kala duwan ka wajihi karaan Soomaaliya oo burbursan. Sheekaraya xogaan qaybta fadlan weli wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.